Halkan waxaan ka caddaynayaa, Buur Madow waa abtigay. Waxaan aad uga xumahay inuu ku biiray kooxii caynka ahaa ee loo tuhunsanaa in la taabtay. Waxaan halkan ugu sheegaya Buur Madow, Buur Madow, Somaliland ma tegayso. Haddaad tegid noqoto, adigaa keligaa tegaya, adigu keligaa Xamar tag. Haddaad doonayso, jeceshahay in halkaa inaad Villa Soomaaliya as ag taagto oo fadhiisto, go there. Laakiin halkan Somaliland, ummaddani waa ummad go'aan qaatay masiirkoodii ka shan 30 sana caynka ahayn. Hadday 100 sano ku qaadanayso saasaansa dee malaa Maxamed Baashaa gruubkiisa ku birtay oo ninkii caanka ahaa ee dee weliba dee sharafta lahaa ee dee soo halgamay ee la taabtay. Isagana waxaa taabtay, halkan ka caddaynaya, ninka ay naadeerka yihiin laga dhigay guddoomiyaha banka Soomaaliga laga dhigay baa Maxamed Baashana taabtay. Dee kana waa la taabtay, waa shay caadiya. Marka arrimahaasi waa arrimo socda, laakiin waxaa looga baahan yahay qaranka Somaliland inay arrimaha dad baa jira reer Somaliland oo Soomaalinimada jecel, dadkaasaan ku halaynaya inuu jawaabaan oo wax badan ka yidhahdaan dadka caynkaasa. In badan iminkana baraha bulshada way garaaceen oo wallaahi markaan galo sida dadka caynkaasa ula hadlayaan waad yaabaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka ilmaadeerayaal, waxaa yeelaysaan Somaliland ma tegayso, wakhtigiina ha iskaga qaadina. Farmaajana sanad baa u hadhay, sanadkeediisna wuu tegayaa. Halkan lama huraankaagu halkan dib isugu noqda. Buur Madowlona abta dib isugu noqo, iska daa qaylada. Waa lu og yahay Buur Madow, waa la yaqaana meeshuu muxuu ugu talagalo inuu gaadho, inuu isku dayo inuu ummad kaxaysto. Doorka ma kaxaysan karaysid. Anigu aad baan isu naqaana, inagu aad baan isu naqaanaa.